Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay guddi kumeel gaar ah ee doorashooyinka kuraasta bannaan ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay guddi kumeel gaar ah, kaas oo qabanaya doorashooyinka kuraasta bannaan ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Guddigan doorashooyinka uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxay ka kooban yihiin 9 xubnood, sida lagu soo saaray wareegta ka soo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabistan u cugsada, ayaa la yidhi, qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeelgaarka iyo go'aanada guddiga joogtada ee golaha shacabka, uuna ku saxiixan yahay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaana isla maanta xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha guddigan cusub, isaga oo faray in waajibaadkooda shaqo ay u gutaan si hufan oo ay cadaaladi ku jirto. Xubnaha guddiga la magacaabay maanta ayaana waxay kala yihiin Cabdiraxiim Cabdulaahi Shaafici, Cabdirasaaq Diiriye Warsame, Cabdixiis Udan, Cabdishakuur Abiib Xayir, Cabdulaahi Cabdi Aadan, Mawliid Mataan Salaad, Maxamed Aadan Ismaanyare, Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed iyo Sahar Cabdiraxmaan Maxamed. Guddigan la magacaaba ayaa laga sugayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh u qabtaan doorashooyinka kuraas ay ka mid yihiin kursigii la xayiray agaasimihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin iyo kursiga uu baneeyey agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.